Abiy oo meel qaxooti ku noqon doona aan ka fogeyn wadanka meelay ahaataba.
Ilaa aadan maahane.
Oo baxsade iyo Soomaali way tartamayaan. Maaha inaad cadowga Soomaali ku ordo. Way fahamtay Sooma? Waa nin geedku asaga saarnaa raba inuu salka ka goyo. Musabixi baa xaggiis ku sii daay. Xandu ka dareemay caanka waxaan inta la marinayay. Bal adiga nin Addis Ababa ku soo aruursaday oo berri carari doono yaad isku sii daan, adnaad ugu tegay Addis Ababa oo dhihi dowlad baa ka dhisan caynka. Okay, credit c amaan c Xasan Sheekh Maxamuud inuu diiday Abi inuu la fadhiisto oo la hadlo. Taas ani waxaan u arkaa inay ammaan weyn ay tahay. Lama hadlay lamaad openly aad kaga tanaasusho, waxaad doontaba samee. Kenya soo dirso, Jabuuti soo dirso, waddan kale soo dirso, waxaad doontaba samee.
Way xildhibaan, arrimaha Kenya waa waxaan jeclay balna halka kaga baxno. Soomaaliya waayadii ugu dambeysay muran siyaasadeed baa jiray. Markii hore dadku aad bay u midaysnaayeen oo damacii Etoobiya iyo oo aynu hore uga soo warrano, waraysigaan kaa qaadan aad kaga warrantay wixii kaala muuqday. Kadib arrimaha dastuurka ee gudaha ayaad moodaa in haddana aad loogu kala qaybsamay oo Soomaalidii focuskii ay xaggaa iyo maaragtay ku haysay inay dib u soo celisay. Maxaa kuu muuqda arrimaha dastuurka marka la yidhaha Soomaaliya? Maxaa khaldan, maxaa saxan aragtidaada?
Wallaahi arrimaha dastuurka waqtigan in lasoo qaado maba ku habbooneyn. Waddan haddii lagu soo duulo la dhahaa territorial integrity, midnimada
xuduudeed ee wadanka,
xuduudyada waddanka yaaba haddiiba lagula qabsado, wax kaloo dhan waa la joojiyaa, dood kale oo dhanba dib baa loo dhigaa, waddankaa la kiciyaa, waa la wajaha, ilan dagaal baa lagu iclaaniyey. Cidda ku tiraahdo dalkaada qayb ka mid baan qaadan oo ciidan aan ku beeran oo base aan ka hagaajisani oo qaacida military baan ka hagaajisani, waa declaration of war. Waad fahamtay sooma? Marka madaxweynaha aad iyo aad buu tallaabooyin fiican u qaaday oo aniga runtii faarax ahaanteyda soo jiidatay oon iri wax kastaba ha laga sheegay Xasan Sheekh Maxamuud show hadda wuxuu helay Ahaa ishuu ka riday markuu Itoobiyaanka uu iska celiyey, hor istaagay, uu yiri ha isku dayina.
dariiqii saxda.
Inkastoo aniga markaan haddaan aniga asaan lahaa uu gaabiyey, waddanka aan kicin lahaa oo ciidamo xariir military aan hagaajin lahaa oo dadkii aan isku dubaridi lahaa oo waddankii aan dagaal u diyaarin lahaa waddankii.
Aan dagaal u diyaarin lahaa.
Iyo qabiilkii Soomaalida ahaa. Mar haddii lagu soo duulo qowmiyadda Soomaaliyeed, qarannimadeeda meesha ay tahay, kuwa qaramaha kale ka tirsan ahaatee, waxa weeyaan inay u dhintaan diyaar bay u yihiin.
qarannimada,
Fursaddaasaytuu inuu ka faa'iidaysan baan moodaya anigana. Fursad dahabi oo siyaasadna way ahayd, sina uga faa'iidaystay, aadna ugama faa'iidaysan oo wuxuu banaanku la soo istaagay, Itoobiyana wuu isku hor istaagay. Heerka in la gaarsiiye la rabay ma u gaarsiin, aniga saan kuu sheegay. Laakiin middan dastuurka hadda uu keenay, dadkii tartanka asaga kula jirayna lukewarm maxay ahayd, waxay statement yar yar oo iska yaraa daciif ah yay ka sheegeen qarannimada Soomaaliya oo lagu soo duulay. Banaanka inay soo istaagaan baan aniga u arkay, waxay dhahaan dowladdanadii ayaan garab taagannahay, madaxweynihii baanu garab taagannahay, waddanka waxaa weeyaan difaac buu gelayaa, hadda waqtiga la kala fogaan lahaa ma aha madaxweyneyaalkii hore. Waa faham soo?
Aad iyo aad.
Fursaddii ay heleen oo inay waxyaabahaas aad u muujiyaan, si yar oo daciifna waxbay oga sheegeen oo wax yaroo maaragtay aanan sii Aan ku filnaynna bay ka sheegeen.
aan ku fillayn.
Isla markiiba haddana dooda dastuurkay galeen. Way faham soo? Asagana dooda dastuurka inayba galaanba ma aheen. Maxaa meel ay u socotay iyo meel ay ka socotay midna ma laha. Oo Xasan suu doonayo meelna kama helayo, kama helayo. It's not possible, lama heli karo. Xasan haddaad anigii weydiiso, waxaan u arkaa adoo haddaad rabto inaad hadda xaragooto, cimaamad waa xaraga, cimaamad.
Waa xarago.
Ha, iyo mid madaxa aad saaratay, mid garbaha aad saaratay iyo maaragtay caynka waa xarago. Laakiin waxaad hoosta ku xidhato waa cawradaadaad ku asturaysaa. Ma socon karto inaad adigoo xaragooto cawradana ay bannaan tahay. Waad i fahamtay sooma? Ya. Korna cimaamad iyo koofiyad iyo bakooraad ku Halka hoosena waad ka qaawan tahay.
ka xaragooto, hoostana ka qaawan tahay.
Marka arrintii hoose oo dastuurkan iyo waxaan iyo waxaan jira fajaaska oo gudaha oo uu soo dhexgalay iyo uu dhex ku dhex waashay, waa qaawnidiisii buu banaanka soo dhigay. Waana kala hadlay, waana dhowr jeer baan telefoon u diray, warkadaa ku idhi.
Saddex xisbi iyo waxyaabahaas oo dhanbo wax maxay ahayd un asaga uu rabay inuu ku hagaajisto madaxweyne Prime minister ka bixiyo macaankaas.
Danihiisa gaarka.
Haddii prime minister lagu qasbayna, mid aniga aan shaqada ka bixin kara ay noqoto, boqortooye ayuuna iska dhaadhiciyo. Ismaaciil Cumar Geelle baa kolley fikradaasiitu.
Waa xagga ka timid baa isleedahay.
Xagay ka timid. Ilaa waxaa la soo saaray clip ay leeyihiin lix madaxweyne waddanka kama talin kartaan. Ismaaciil Cumar Geelle uu leeyahay. Waad fahamtay sooma? Marka middaa iyada ee wuu ku fashilmay Ismaaciilkii ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, meelna ma gaarayo, wana ka haraya. Waad gartay sooma?
Aad iyo aad.
Marka taa iyada ee waan u naxsanahay runtii. Waxaa hadhay mustaqbalka Soomaaliya. Markii waddankaada dastuurkiisa iyo waxyaabo lamid eh in markii lagu ciyaaro oo lagu jeesjeeso, suu hadda Xasan sameynhayo, baarlamaan oo gacmaha taaga laleeyahay, caynkan oo kale intaasoo boqol baa sheegtay, intaasoo baa tirisay, oo been iska socotee, adigii marka ay ku dhibaysa midda iyade maaha inaad cadowga Soomaali ku ordo. Way fahamtay sooma? Nimankii SNM la oran jiray oo Somaliland baa Maxamar baan la dagaalamayna, Ethiopia la isku sii daayay, USC baa isku sii daysay, SSDF baa isku sii daysay, SPM baa isku sii daysay, waxoo dhan baa meesha isku sii daysay, RRA kulli xaggaa la isku sii daayay.
Ethiopia loo wada galay.
Xagga ana cadowgii Soomaaliyeed waa nin doonayay, waa nin geedku asaga saarnaa raba inuu salka ka gooyo.
Adiga iyo kaa kalena idima kala jecla.
Ma idin kala jeclo, ma idin kala jeclo. War adiga kaa kale idin kala jeclo Ethiopia. Waxaa war ciidanka Ethiopia oo ciidankeeda oo dagaalku inay u galaan ay rabaan oo Soomaalida ah iyo Soomaalida ay ku dilaan ma kala jeclo. Waad fahamtay sooma? Ninka Jigjiga iyo Qabri Daari iyo Dhagax Buur ku dhashay oo Soomaali ah oo dagaalka Ethiopia ka gelaya dhankeeda oo ciidanka ah iyo ninka Soomaalidu la dagaalamayo oo qaran kale ah ma kala jeclo. Inta Ethiopiaanka isku soo duuduub imsa Soomaaliya dhimatay.
Imisa Soomaali ka dhimatay wey.
Ma weeyaan ha. Waad fahamtay sooma? Marka maxaa loogu ordayaa xagga Musabixi baa xagga isku sii daayay? Waxaan ka dareemay caanka oo waxaan ogaanta la marinayay, waxaan ogaanta oo maaragtay jidka baxbi ah oo diin gaalo aho iyo ceenkaas oo kale iyo majuusi aho iyo waxay iswateen iyo kirishtaani iyo yaa ninka loogu ducaynayay oo darkuu ka baxay isagoon sugeen. Waad fahamsama? Intaa waxay ahayd un Xamar un ka carar. Deni baa hadda lagu waa la khaldamay. Puntland sharaf bay leedahay, si badan bay u hagaagsantay. Waa waddanka keliya oo maanta ka gees ilaa ka gees, gobolka keliya oo Soomaaliya oo federaalka ah, ka gees ilaa ka gees dowladdeeda ay gacanta ku hayso oo adeegihii bulshada oo dhanna sida dowladda dhexe ay oo ay u maamulaysa ka fiican loo maamulaya xagga, oo horumar ay gaarayso, dekada ay hagaajsan hayso, oo shacabkii uu midaysan yahay oo si kastaba uu dhisan yahay. Haddii aad wax qaranka Soomaaliya liddi ku eh uu Xasan Sheekh Maxamuud keenay, Deni waxaad isku sii daynaysaa Addis Ababa. Waa fahamsan? Maxaad ka doontaa Addis Ababa? Marka ma Soomaalida duulaan ku tahay?
Marka waa marin hawo uu ku dhacay.
Waa marhaba aad iyo aad ha. Wax allaale wixii hadda credit u haystaan waan tegay xagga. Credit fara badan baan yaan kusoo arkay runtii. Inaan ku noqo noqdo oo weliba aan la talino oo waxyaabo badan aan ka qabana diyaar baan ahayn. Anoo la jooga ayaa isagii maamul goboleedyada oo dhan bay Xasan Sheekh Maxamuudna ku heshiiyeen in wada hadal La isugu yimaado Garowe oo madaxweynena u ogolaaday.
la isugu yimaado.
Waxyaabaha Soomaalida inay aada iskaga ilaaliso loo baahan yahay, qowlka nin madaxweyne iyo nin mas-uul ah waa sharci.
Wuxuu ku hadlo waa in laga
Wax aad ku hadashood adiga aad ku hadashay waa inaad Fulisaa ood aad hirgelisaa iyo waa yahay.
Inuu dhab noqdo.
Waad fahamtay soo ma? Iyo wixiisu iska watay, iska walaaqday, wixiisu iska qastay soomada garan. Marka taa horta Soomaaliya god ka sii dheer kii hore ay ku jirtay ayay arrintan khaladkan hadda dhacay ay keentay. Itoobiyana xal ma aha. Soomaalida dhibka naga haysta aan kuu sheegi. Ninka Soomaaliga ee isagaa isdarsaa ma ogi, adduunka kale ma darso. Dhegeysan ku sheegi, isagaa isdarsaa.
Adduunkana ma darso.
Adduunka kale ma darso. Hadda mukhaabaraad bay Soomaaliya haysataa. Mukhaabaraadkeeda waxaa loo baahan yahay inay darsaan wadamaha jiraanka oo dhan ba ay xoolahooda ay si fiican u ogaadaan. Markii sidaa la rabay ma samaynayaan, iyagaa isdarsaya. Mukhaabaraadkii baa yaa u jaajuus mukhaabaraad kale. Etoobiya wax la dhaha ma jirto. Abiy wuxuu ka taliyaa keliya Addis Ababa.
Dalkii waa asaga ka dhashay Oromada ee lahayd 70% 80% Oromo oo bahalka nimanka OLL oran jiray, OLFT yaa gacanta ugu jirta. Amxaarada gobolkeeda waa sidiisa lamid ah, Tigreeda gobolkeeda waa sidiisa lamid ah. Gobolka keli oo maanta la dhihi karo Etoobiya ka talisa waa kan Cafarta oo ay ka cabsanayeen Tigreeda iyo kan Soomaalida bas. Gobol kale ka talisa malaha.
Iyadoo sidaa marka in la aado.
Kuwii Kore oo kor ahaa oo Gambeela iyo waxaasoo dhanba iyo Suudaan kuwii ka agdhawaa iyo Benishangul Gumus kuwii la dhahay iyo kulli colaad baa ka socotaa. Waad garsama. Bal adiga nin Addis Ababa ku soo aruursaday oo berri carari doono yaad isku sii daan adnaad ugu tegay Addis Ababa oo dhihi dowlad baa ka dhisan cinka.
Waay, ama xamarka cararaya.
Oona ha oona nafta markii ay la heshiinayeen, ay rabeen inay la heshiiyaan Ethiopia, yaan 2 saacood la hadlayay maxay ahayd raggii oona nafta Ha.
Madaxda.
War inteed u socotaa? Nimanka Mekele bay war isku aruursanayaan. Hantidoodii bay ay aruursanayaan.
Aruursanayaan.
Way ka cararayaan wadankii. Addis Ababay ka cararayaan. Dowladda aad la heshiinaysa intay joogtaa? Dowladda aad la heshiin rabtaan Intay joogtaa?
Intay jirtaa?
Ethiopia way kala tegaysaa. Nimankii ahaa Tigreedii wayanadii waa lagu soo duulay, ma oga. Aan la heshiin halkaas inta halkaas haddaan nahay annaga ONLF waxaan heshiis la galnay Ethiopia, dowladda Ethiopia. 4 beri kadibna dowladda khalaas, ma jirtaba dowlad. Kala tagtay, ka carareen. Nimanka aad la hadlaysaybu waaba niman sii alaabtooda sii xirxiranayo oo carar bay ahayn oo badanaa la laayay buu leeyahay, badanaa la laan doono oo ay laan doonaan Eritrea iyo Sidii bay u eg tahay.
Marka haddana sidii bay u egtahay.
Abiy oo meel qaxooti ku noqon doona aan ka fogeyn wadanka meelay ahaataba.
Ilaa aadan maahane.
Oo baxsade iyo Soomaaliya way tartamayaan. Okay, credit c amaan c Xasan Sheekh Maxamuud inuu diiday Abi inuu la fadhiisto oo la hadlo. Taas ani waxaan u arkaa inay ammaan weyn ay tahay.
Inay ammaan tahay.
Amaan weyn ha. Lama hadlay lamaad openly aad kaga tanaasusho, waxaa doontaba samee. Kenya soo dirso, Jabuuti soo dirso, waddan kale soo dirso, waxaa doontaba samee. Meesha inuu kaga taagnaado, laakiin waa saan kuu sheegay, laakiin waa inuu ka soo noqdo.
Waxa gudaha uu farafaraynaya.
Gudaha uu farafaraynayo inuu ka soo noqdo, inuu ka soo noqdo. Waad fahamsan ma? Waxyaabo fara badan yaa maaragtay loo baahan yahay. Marka anigu waan kuu sheegay.
Aad baa umahadsan tahay, si fiican baan u fahmay. Arrintan waxaad moodaa hadda inay aad u kala fogaadeen Deni iyo Xasan Sheekh, oo weliba inkastoo khilaafkan soo yara jiray iyadoon dastuurba laga hadlin oo bilowgii wax la isku diidanaaba uu soo yara jiray khilaafku, haddana in la wada hadlay ahayd oo caleemasaarka adigu baa joogtay eed khudbadda fiican ka jeedisay, waa kii lagu ballan qaaday in kulan la isugu yimaado madaxweynayaashan inay joogeen. Maxaa fashiliyaa isleedahay arrintaas?
Weliba kulankaa dambe oo lasku imaanaya, anigu waxaan sameeyey, waxaan isku qadimay inaan u imaado oon dad khubara u keeno, khubara aan u keeno oo wadamo dhowr ee kala duwan ay u sheegaan dastuurka siyaabaha loo sameeyo, sida ugu wanaagsan oo dastuurkii Soomaaliya loo dhammaystirana ay meeshaa ka soo baxdo.
Loo
Xasan waa ka tallaabsaday.
Marka xagga Xasan bay ka fulowday.
Xasan, ani horta mid baan ku sheegi dhegeyso. Anigu horta waayahan dambe waxaan go'aan ku gaaray ninka Soomaaliga ee madaxda ee meeluu joogaba, Kenya, Ethiopia, Soomaaliya joogaba, wixii uu taladiisa ku fiican tahayna aan sheego, wixii uu ku qaldayna aan sheego. Laakiin sida beriga hore warkan isdhaafiyada aan oranay ma kuma, laakiin tan Xasan uu ku fashilmay. Ninka la yidhaahda Deni doorashadiisu u qabtay, waxyaabo fara badan see u dhammaatay, wadankii si iskugu keenay, wixii laga cabsanayay oo dhan ba oonan dhicin, ammaan weyn buu ku leeyahay. Inuu fidiyo gogasha Soomaaliyeed.
Iyadana ammaan buu ku lahaa.
Ammaan buu ku lahaa aanan caadi ahayn, asagoo og in madaxweynaha jooga Xamar uu lacag fara badan soo diray oo asaga in maaragtay Uu farageliyo.
Meesha la dhaafay.
Federaal baa la yidhahdaa. Federaal markii la yidhahda, nimankaa ha doortaan ninkay doonaan, gobol kasta oo Soomaali ah, maamul goboleed kasta oo dhanbo, war ciday doonaan ha doortaan. Adiga waxaad xubsanaysaa un inay ka dhacdo doorasho xalaal ah markii loo eego siyaabaha markaa la isku afgartay in lagu sameeyo. Weli horta one man one vote lama gaarin, laakiin siyaabaha eenka la isku sameynaya, electoral collegeka sida hadda dhacay, MPyaalka ay dooranayaan, mudaniyaalka ay dooranayaan, waa dhaliil badan bay leedahay, laakiin wax kaloo hadda la haya ma jirto. Inta laga tallaabsanayo oo wax ka weyn inta laga gaarayo, adi aayarko faraha kala bax, faraha kala bax, soo doorta dhameeshiina anka ila axzaab meesha maaha. Xisbigaygaan xagga ku garab qabanaya ma jirto.
Ku garab qabanaya ma jirto.
Ma jirto, axzaab ma jirto. Marka maxaad u dhex ordi?
Dani maxaa dhaliilo hadda kuu leeyahay kuu muuqda?
Dani waxaanan ka ahayn Etoobiyadan uu ku orday, isku sii daayey.
Iyo xafiiska Etoobiyan aniga ku haynayaa ee Garowe. Xafiiska Etoobiya cunta ku Garowe maxaa la dhahaa? Xafiiska Etoobiya wuxuu liddi ku yahay qaranka Soomaaliyeed iyo qowmiyadda Soomaaliyeed buu ku yahay liddi. Xasan Sheekh Maxamed kuma aha. Xasan Sheekh Maxamed madaxweynuhu ka yahay, wuu ku qasbay inuu asagana u arko cadow, in Etoobiya cadow ay tahay. Adigii joogta gobolkana waad ku qasbanta in Etoobiya cadow u aragto, laakiin inaad tiraahdo Etoobiya yaan anna hoosta ka geli.
Xafiiskeedina waan ahayn.
Xafiiskadana waan haynaya. Tallaabooyinka qaranka uu qaadana in mar hore uu qaaday ahayd. Hadda waqtigan Mar hore in la xiro qunsuliyada kulliyood, mar hore in la xiro, maxay ahayd, safaaradda ku taallay, maxay ahayd, Muqdisho ku taallay.
Mar hore la xidhay qunsuliyadda.
Maxaa loo sii daayay marka hore? Maxaa loo daayay? Mar hore in la xiro qaadka ka soo gelaya iyo bicmushtariga. Mar hore in la xiro Ethiopian Airlines oo ka soo Xamar iyo Garowe iyo Hargeysa kulli tagaysa, wadada hawada laga xiro, la yidhahdo ma soo geli kartaan waddanka. Way fahamsan?
Aad iyo aad.
Adigu ma
Labada dhinacba dhaliil waa jirtaa.
Dhaliil xoog baa jirta. Qarannimada waa qarannimo. Ma aha markaan doonana dalaal yar baan sii daynaya, ha socdo.
Waay, raggii kale waa aamusan yihiin. Lafta Gareen iyo Madoobe iyo Qorqoor iyo waa aamusan yihiin. Raggaas iyaga maxay la aamusan yihiin bas leedahay?
Kulli Deni ayay la qabaan meesha mowqifka Deni bay Ka dambeeyaan in laiskugu imaado meesha, in la sameeyo, maxay ahayd, gogol la fidiyo, in Soomaali wada hadashay kulligeed ay diyaar u ahay ila meeshaan isku wada imaanay.
Deni bay ka dambeeyaan. Waa sax.
Gebigooda waa Qoorqoor, way Lafta Gareen, nin kasta nin kasta.
Madoobe baa ka maqnaan.
Waana fursadii ugu wanaagsaneed, ugu dhoweed Soomaali inay si fiican iskugu imaato, midnimo Soomaali loo muujiyo. Madaxweynahana meesha u tago, halkaa uu iska seexdo, ilaa waa lagu dili baa lagu yiri. Marka haddaad dhex tagto, maxay ahayd, haddaad Garowe tagte, Garowe oo se loo jecel yahay aad malayn karin oo loo heesaya, hadduu u tegey walaalihii meesha la fadhiyo. Waad fahamtay sooma? Dadkan kulli waa dad walaale. Soomaali waa nasiibka Ilaahay uu siiyey, kama faa'iidaysanayso. Saan wada hadlayna hadda, aan kulli wada hadlayna.
Aad iyo aad.
Ha, laba Kenyan hadda inta iisoo shaqaalaha aniga ii shaqeeyo oo guriga ii shaqeeyaan waa kala qabiil. Af Saaxiil mise Af Ingiriis ba ka sheekaysanayaan. Luqadda iyaga ay leeyihin si anaa ugu sheekaysanayna ma laha.
Ma jirto.
Ha, Ilaahay baa nasiibtaa ku yeelay.
Inaad Soomaalidu hal luuqad tahay.
Hal luqad eh, hal suurad eh, hal diin eh, hal madhab eh, hal dhaqan eh, wax aad ku kala bixin karta ma laha.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Mudan xildhibaan, bal arrimaha Soomaaliya aan ka gudubno. Ethiopia.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands. Waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parkinkii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.